Maanta culayska saari doona insha Allah. Midi waxa weeyaan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidii uu saxaabada ugu ababiyey inay wax qoraan, thaqaafadda ama dalabulcilmiga ama sida wax loo qoray, wax loo diiwaangeliyana siduu nebigu usii diyaariyey sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaynu qaadan doonaa insha Allah tacaala Imaam Malik ibn Anas, Imaam Malik ibn Anas saaxib almuwata, kitaabkiisii ayaynu tusaale u qaadan, bal sidii loo aruuriyey iyo juhdigii iyo Imaam Maalikow maxaad ahayd. Waxaan ka horumarin doonaa haddii Ilahaydna muqadimad yaroo gaaban baan ka horumarin darsiga. Muqadimadaasi waxa weeyaan, maadaama aan culamo ka sheekaynayno, axaadiistii nebiga sala Allahu calayh wasalam dadkii aruuriyey ee qoray aynu ka hadlayno, waxaa had iyo jeer la hordhigay la hormariyaa namaadijun min adabi salaf. Namaadij kow, laba, saddex, afar, afar tusaale oo gaagaaban oo tusaale u ah culamadii salafkii saalixa radia allahu canhum wa ardaahum siday u wada dhaqmi jireen. Markaa labay ahaayeen, laba derajo: ardaydu sida ay culammadooda ula dhaqmi jirtay iyo ardaydu sida ay u wada dhaqmi jirtay dhexdooda. Oo midna waxa weeyaan waa mashaaikhdooda si ay ula dhaqmi jireen, midna waxa weeyaan aqraantooda. Aqraantuna waa dadkaa isku xirta ahee isku faca ah siay u wada dhaqmi jireen. Marka maadaamaan dhammaanteen sheeganayno asalaf asaalix ku dayashadiisii iyo noolaynta culuumtoodii aan ka shaqaynayno, waxaa iyadna inagu waajiba inaan adabkoodiina qaadanay, akhlaaqdoodii, siday culamadooda ula dhaqmi jireen, sideebay iyagu u wada dhaqmi jireen. Imaam Shaafici, Moxamed ibnu Idriis Shaafici, waa sheekhii Axmed ibni Xambal wey. Markaasuu aada u soo ziyaaran jiray, cagtuu ku badin jiray, aad buu u ziyaaran jiray. Imaam Shaafici baa ziyaaranaya ardaygiisii Axmed ibni Xambal. Xertii Sheekh Imaam Shaafici ku xidhneed baa tidhi: "Ardaygu waa ardaygaagii, ninku waa ardaygaagii, sheekhaagii maaha, ninku waa ardaygaagii, aadna waad u booqbooqanaysaa, waa sidee? Naraaka tukthiru fi ziyaarati liaxmadin." Markaasuu Imaam Shaafici u jawaabay dadkiisii, wuxuu ku yidhi: "In zaaranii fabifadlihi wain zurtuhu falifadlihi, kila alxaalatayni alfadlu lahu." Hadduu isoo booqdo Axmed ibnu Xambalo ardaygayga ah, sharaf iyo maqaamuu leeyahay buu igu soo booqday. Haddaan anigu u tagana, sharaf iyo fadli iyo dheeraaduu leeyahay baan ku soo booqday. Labada xaaladoodba Axmed baa maqaam iyo sharafta sare leh buu. Saasay dadkii hore salafka ahaa isku qiimayn jireen. Inankiisii baa arkay Axmed Ibnu Xanbal, inankiisii Cabdullaahi, ninka musnadka Musnad Axmed Ibnu Xanbal ka wariyey, ayaa arkay aabbihii 30 sanno gabbal uma dumin Axmed Ibnu Xanbal ilaa uu isaguna sheekhiisii Shaafici uu u duceeyo habeen walba: "Allaahuma arxam Moxamed ibna Idriis Shaafici, allaahuma arxamhu," buu odhan jiray. Inankiisii baa ku yidhi: "Aabbo, ninkan aad aadka ugu ducaysa 30 sanno aada wadaa, alla aabba ninkan kugu dheeraa," buu yidhi, "ninkan aad baaba kugu dheeryahay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Aabbahaa," buu yidhi, "waa Shaafici," buu yidhi, "waa sheekhaygii," buu yidhi. Sida jidhku siduu ugu baahan yahay caafimaadka ayaan ugu baahnaa, buu yidhi. Adduunkuna siduu cadceedda ugu baahan yahay ayaan ugu baahnaa, buu yidhi. Ma qof baa caafimaadkiisa ka maarma? Ma adduunyaa cadceed ka maaranta, buu yidhi. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa safar u baxayoo dalabulxadiid buu doontayoo Yamanta agteenuu yimid. Ciraaq baanu ka soo dhaaqo, Baqdaad buu ka yimid. Sanca waxaa fadhiyey, Yaman waxaa fadhiyey muxadisu zamaanihi Cabdurasaaq ibn Alhumaam Alsanacaaniy ayaa fadhiyey, caalim weyn ayaa fadhiyey, muxadis ah. Imaamu Bukhaari xataa uu doono inuu u yimaado, oo markuu soo dhaqaaqay Imaam Albukhaari Maka u yimid baa la yidhi Imaam Sancaani wuu dhintay. Markaasuu dib iskaga noqday. Markuu Baqdaad ku noqday baa Bukhaari lagu yidhi: "Sheekhii waa nool yahay." Axmed Ibnu Xanbal wuxuu tegay Yaman, Wuxuu u tegay Sheekh Cabdurasaaq ibna Humaam Alsanacaaniy fi lyaman, wa jalasa cinda qadamihi, labadiisa lugood ayuu dhex fadhiistay sheekhii. Markaasuu Cabdirasaaq Alhumaami ku yidhi: "Agteeda soo fadhiiso iyo Axmed ibna Xambalo, agteeda soo fadhiiso." Markaasuu ku yidhi: "Axmed, waxaana la amray," buu yidhi, "inaanu culamadeeda inaanu qiimaynaana la amray," buu yidhi, "annaga inaanu sharafno ayaana la amray," buu yidhi. Dadkii hore way isku farxi jireenoo dadka salafka la yidhaahdaa culamadooduna waa qiimayn jireen, waana isku farxi jireen. Haddii magaalada sheekh cusub yimaado oo kitaab cusub dhigaya ama diin faafinaya, culammada magaaladaas oo dhani way kici jirtay, dhoweyn ay soo dhoweynayaan sheekha ah, martisoorkiisa iyo sharaftiisa iyo halkuu degaya iyo waxaasoo dhan baa laga shaqayn jiray. Maalintuu amba baxana waa lasii gelbin jiray, ilaa magaalada cidhifkeeda uu ka baxayo waa la gelbin jiray. Haddaynu markaa, walaalayaal, haddaynu salaf saalix sheeganayno, war salafku say ahaayeen haynu noqono, aynu isjeclaano, oo culammada ha laga arko, ardaydu ha ka aragto culammada oo isku farxayo oo isa soo dhoweynayo oo isqiimaynaya, ha ku farxa arkaan. Sheekada afaraadi waa sheeko cajiib badan. Wadaadkii Abu Zurca la odhan jiray, Abu Zurca Cabdullaahi bni Cabdilkariim, muxadidkii weynaa, ayaa bukooday. Sariirtii buu jiifaa, sakaraatulmowt ayaa haleelay. Laba ninoo midna au ilma abtigii ahaa, Abuxaatim Ar-Raazi iyo Abu Zurca, ilma abti bay ahaayeen. Laba dhallinyaro aba waxay yidhahdeen: "Waa odaygii waa bukaayo, sakaraatulmowt weeyaane, haynu u tagno aynu soo ziyaarano." Muxamed ibnu Muslim ibni Waara Alraasiy iyo Abi Xaatim Alraasiy ayay yidhahdeen: "Haan u tagno Abu Zurca, haan u tagno Cabdullahi ibni Cabdilkariim, haan u tagno oo haynu soo talqiinina," bay talqiin haan u soo talqiinino oo aynu nahno, maxay tahay, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah," haynu agtiisa ka nidhaahno. Markaasay yidhaahdeen: "Ma innaga Abu Zurca talqiinka xasuusina?" Way ka xishoodeen. Markaasay way xeeladaysteen, way u xeeladaysteen. Waa Moxamed ibnu Muslim Waara iyo Abi Xaatim Ar-Raazi. Abi Xaatim Ar-Raazi waa ninka kitaabka weyne Aljarxi watacdiil qoray, ajmal alkutub. Markaasay warina kiciya odayga, haynu u tagnee ee waxaynu samayn sidii uu axaadiista inoogu dhigi jiray ee uu inooga dhagaysan jiray ayaynu waxaynu bilaabanaa, buu yidhi, agtiisa ayaynu xadiidkii iyo sanadkii ku warinaynaa. Xadiiskaynu rabnadee ayaynu agtiisa ku warinaynaa, bal inuu xadiidkii soo xasuusto uu halkaa markaa shahaadadii odhan mayno inagu. Way tageen. Moxamed ibnu Muslim baa bilaabay, ibnu Waarat Ar-Raazi. Markaa sheekha markuu ag fadhiistay buu yihi: "Xadaanaa Caasimu Nabiilu Addaxaaku bnu Mukhalladin, xadaanaa Cabdulxamiid bnu Jacfarin." Halkaa markuu marayey ayuu Moxamed ibnu Maslama qarqaray. Sheekhii buu ka xishooday inuu sanadkii ku hor dhammaystiro haybatan liabi Zurca, markaasuu iska aamusay. Abu Xaatim Ar-Raazi baa isku qaaday, markaasuu isna sanad kale u maray: "Xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Caasim Nabiil, qaala xadaanaa Cabdulxamiid bnu Jacfar." Halkaa markuu marayo ayuu Abulxaatim Araasi isna ku dhici waayey, sheekhii buu yar jalleecdo, markaasuu isna xishoodu aamusay. Abu Zurca, Cabdullaahi bnu Cabdilkariim baa jiifo yidhi: "Waar isoo tiiriya," buu yidhi, "aqcidaanii, isoo tiiriya," buu yidhi, "kor isoo tiiriya." Markaasay caawiyeen sheekhiiyo soo tiiriyeen. Markaasuu yidhi: "Dhegaysta haddaba, anaa sanadka idiin toosinaya. Xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Caasim Nabiilu, xadaanaa Cabdulxamiid bnu Jacfarin." Waa intay iyagu mareen, waa kaa dhammaystiray. Can Saalix bnu Abi Cariishin, can Kathiir bni Murata, can Mucaadi bni Jabalin ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu wakharajat ruuxuhu maca alhaa'i lam yukmil dakhala aljannata. Soo sara kiciye, soo sara kiciye. Allah yubaarik fi sheekh. Markaasuu intii ay mareen buu maray.
Halkay ku joojiyeen Cabdulxamiid Aljacfar bay ku waday. Markaasuu yidhi can Saalix ibnu Cariish buu ahaa, can Bukrata bnu Mura buu ahaa, can Mucaadi bnu Jabal buu ahaa. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man kaana aakhira kalaamihi, adduunka markuu joogo qofka weedha ugu dambaysu ku hadlaa ay tahay laa ilaaha ila Allaahu, ha'da markuu marayey ayuu Abu Zurca go'ay, halkaasay naftii kaga baxday. Markaasay labadii ardayna agtiisa ku dul ooyeen, markaasay iyagu dhammaystireen dakhala aljannata, dakhala aljannata, markaasay ku dhammaystireen. Jarxi wa tacdiil kitaabka ayaa muqadimadiisu kitaabka ku qoran yahay. Culuum alxadiid alxaakim ayaa qoray. Albayhaqi Shucab iliimaanka ayuu ku soo saaray. Waalqisatu saxiixatun, qisadaasna hee waa saxiix. Axmed ibnu Xanbalna idinka warramay. Markaa talabatulcilmiga inta isku da'da ana waxaa la rabaa inay is ixtiraamaan oo isjeclaadaan, inta maxay tole mashaayikhda isku ahna inay is ixtiraamaan oo isqiimeeyaan. Waa haddii salafu saalix loo abtirsiimo sheeganayo. Taas waa muqadimadii wey. Laba, waxaan iyar ka sheegi doonaa intaynan Imaam Maalik ibnu Anas u gelin iyo kitaabkiisii Muwada, nashaadkii ama dadaalkii aqooneedee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed siduu u diyaariyey carabtii Maka joogtay iyo Madiine joogtay inay u diyaargaroobaan inay maxay noqdaan culamo inay noqdaan. Diyaarintuu nebigu diyaariyey, sidee buu nebigu diyaariyey sala Allahu calayhi wasalam? Yacni Maalik ibnu Anas iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Zurca iyo Xaatim iyo Muslim Alqataan iyo Xamaad ibnu Maslama iyo raggan ka sheekayn doonaa cidla kama imanin, cidla kama imanin ee waa gogol nebigu sii goglay sala Allahu calayhi wasalam. Gogoshii baa la qaatay, beertii nebigaa beeray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay midhahan hadhow toole midhahan ayaa la gurtay. Marka maadaama aan rabna iminka muslimiintuna ay ku jiraan zaman adag oo la rabo muslimiintu inay dib ugu noqdaan cahdigoodii hore iyo taariikhdoodii hore, gogoshaa nebigu uu goglay sala Allahu calayhi wasalam waa in aynu eegnaa. Dabcan tilmaam dadban waxay noogu filan iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayaddii koowaad ee soo dhaadhacday. Diyaarin la diyaarinayo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hoggaanka adduunka waxaad ku qaban kartaanuun iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaad adduunka ku hogaamin kartaan. Jahli wax ku hogaamin kari maysaan. Ninkii carabka, ninkii Masriga ahaa ee amiiru shucaraa la ohan jiray, shaacirka ahaa, Axmed Shawqi, markuu gabaygiisii afcar markuu dadka la dardaarmay wuxuu yihi: ra'aytu annaasa yabnuuna majdahumu bilcilmi waalmaali, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, dadku inay magacooda iyo sharaftooda waxay ku taagaan buu yidhi aqoon iyo adduun, labadaasoo wada socda ayaa sharaf iyo maqaam lagu gaadhaa. Lam yubna majdun biljahli waaliqlaali, magac iyo sharaf laguma gaadho iyo maamuus jaahilnimo iyo gacmo madhnaan, ha labadaasoo isku taga ayaa. Markaa iqra bismi rabbika aladii khalaq waxay ahayd gogoshii koowaadoo nebigu saxaabada u diyaariyey xagga aqoonta iyo xagga qalinka u jeesta. Kaanuu yatadaarasuuna alqur'aan, shaqadooda markaa Maka markaay joogeen dad qur'aanka isku akhriya ayay ahaayeen oo hadba nebiga wixii kusoo daadega ay ka qaadan jireen sala Allahu calayhi wasalam. Markii la yimideen Madiina, markii la yimidna Nebi Maxamed wuxuu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam in uu dadkii waxbaro ayuu nebigu bilaabay sal slam. Raafic ibni Malik Alansaari oo reer Ansaar ahaa ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam Maka u diray. Muslimiin baa Maka lagaga yimid, soo haajiri kari waayo, diintooda la dhuudhuumanayey. Raafic ibnu Maalik baa loo diray, Maka loo diray, yucallimu nnaasa alqur'aan, inuu nebigiiba marka hore qur'aan ka soo dhigtay, kadibna nebiga ayuu ordo Maka ku noqo oo dadkii wixii aan kuu dhigay adiguna dadkii u dhig. Markaa rasuulkii Madiine laga soo diray ee nebigu sal slam uu usoo diray Maka, qolooyinkii islaamka kaga hadhay ayuu maxaytoole ahaa. Ansaartuna waa kuwii nebiga intaanu nebigu haajirin waa kuwii usoo diray ee intay u yimaadeen ku yidhi: nin noo soo dir, diintii waanu qaadanaye, diintana fahansiiya, qur'aankana nagu akhriya. Waa kii nebigu diray Muscab ibn Alcumayr. Muscab ibn Cumayrna markaa Makaa laga diro, waxaa loo diray Madiina. Raafic ibnu Malikin Alansaariyna Madiina laga diray, waxaa loo diray Maka ayaa loo diray isagoo dadkii. Marka eeg siyaasadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, afka markaa casriga siyaasadda nebiga ee ku aadan waxbarashada, siyaasadda nebiga ee ku aadnayd maxay? Waxbarashada. Kow, Wuu waanin jiray: man salaka ariiqan yabtagii bihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna, man su'ila can cilmin uma katamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Waa la waaninaya. Waxaan isheenna, waxaan taariikhda siirada waxaynu ku haynaa qolooyinkii la ohan jiray ahlu sufaha, qolooyinkii la ohan jiray. Badanaa innaga maskaxdeena waxaa kusoo degdega dad iska sabooloo, iska masaakiinoo, iska daraawiisho ha oo halkaa iska joogjoogo oo sadaqada la siiyo oo ayaynu innaga badana aynu maxay tole aynu u qabnaa saasoo kale. Qolooyinka suufiyaduna waxay yidhahdeen halkaas waa meeshaanu kasoo biqlanayba, halkaasaanu kasoo biqlanay bay yidhahdaan. Marka magaca suufiyadu waa min asafaa, min ahli sufa, halkaas ayay iyagu kasoo ay gashay. Laakiin marka la aada loo baaray, markuu nebigu masaajidka dhisay sala Allahu calayhi wasalam, waxa asufa waxa weeyaan waa jaamacaddii koowaadee Nebi Maxamed aasaaso ee boarding ahayd ee daakhili ahayd ayay ahayd. Dad baabuu nebigu si gaara u amray in la baro ahli dadkaas diin in la baro sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Saciid ibn Alcaas baa ka mid ahaa. An yucallima alkitaabata bilmadiina, nebigu wuxuu u tafriiqiyey oo uu u idmay, haddii ibu kuu ruuya, Cabdullaahi bnu Saciid ibn Alcaas, dadkaa qoraalka iyo wax akhriska bar, Madiinoo dhanna bar. Wa kaana kaatiban, shahiid buu ku dhintay yowma Badr. Cubaadata bna Saamit radia allaahu canhu wuxuu yidhi: callamtu, anaa u dhigay oo baray, unaasan dad ka mida min ahli sufa, dadkii sufada joogay anaa qalinka iyo u qabtay buu wax baray, alkitaabata waalqur'aan, say wax u akhriyaan waxna u akhriyaan, qur-aankana anaa baray buu yidhi. Maalintii Beder la qafaashay gaaladii waaweyneydee la doonayay in la xoreeyana, waa kii shardi lagaga dhigay mid walba inuu 10 ubadka yaryar ee Madiine inuu maxay baro, qoraalka iyo akhriska maxay tol inuu baro. Waa siyaasaddii markaa nebiga ee ahayd inay Madiine u diyaargarowdo meel cilmi ah inay maxay tole inay noqoto. Cabduraxmaan Asullami oo taabiciintii ahaa wuxuu qoray Taariikhu Ahli Sufa ayuu maxay tole qoray. Abu Saciidin Alacraabi isaguna wuxuu qoray juz yar oo la yidhahdo isna Taariikhu Ahli Sufa. Tiradoodii markaan dabagalay laba ii soo baxay. Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh wuxuu ku sheegay 400 oo arday inay meesha ku xereysnaayeen. Sheekh kalena wuxuu ku sheegay 900 oo arday inay meesha inay ku xereysnaayeen. Maalin buu nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii wacdiyey, waanu ammaanay muslimiinta inay wax taraan buu maxaytolo u sheegay. Markaasaa waxyaabuu u sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: dad maxaa dhacay dad idinka mid ihi inay wax u dhigi laayihiin dariskooda, oy wax u bari laayihiin, oy wanaagga ugu yeedhi laayihiin, xumahana uga reebi laayihiin? Oo maxaa helay buu yidhi dadka dariskiihina inay dadka aqoonta leh wax ka dhigtaan, waxna ka bartaan? Wallaahi buu nebigu markaa sal slam, layucallimunna qowmun jiiraanahum, cid walba deriskeeda wax ha barto oo deriskuna ha ka barto dadka aqoonta leh, aw la ucaajilanna alcuquubata, cuquubaaban adduunka ugu soo dedejin doonaa buu nebigu sal. Dabaraani baa kabiirka ku soo warinaya, nin Bukayr ibnu Macruuf la yidhaa ayaa ku jira. Bukayr waa lagu murmay. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: irmi bihi. Imaam Albukhaari wuxuu ahaa, saynu qaadan doonno insha Allah tacala, maalin baynu isagana fadhi gaara uga yeeli doonaa isaga saxiixiisaba. Bukhaari wuxuu ahaa dadka ugu hadalka qabow uguna hadalka jilicsan markuu wax tadciifinayo. Laa ba'sa bihi iyo irmi bihi iyo dacka canhu iyo kelmado noocaasa, kadaab iyo waxaa ma isticmaali jira Imaam Albukhaari. Haddii uu qof aada uga jeesto, irmi bihi, dacka canhu, ka jeedso, wax noocaas. Imaam Bukhaari Bukayr ibnu Macruuf ka jeedsa, dacka canhu. Laakiin waxaan arkay Axmed ibnu Xambalo riwaayana ku tawfiiqiyey, riwaayana ku tadciifiyey. Wadaadkii Ibnu Cadiina wuxuu yidhi: arjuu annahu laa ba'sa bihi, ninkaa xadiiska lagu durayaa wax ba'si anigu maxay tolay uma arko. Marka waa axaadiistan takhriijinayayo, waa ku taraduday aniguna. Markaan arkay raggaasoo sidaa maxay tole ugu kala duwan, waxaan qoray markaa wa amiilu ilaa tadciifihi, wa amiilu ilaa tadciifihi. Laakiin Axmed ibn Xambal baa marna adkeeyey, marna maxay tolay ka noqday. Siyaasadda saddexaad ee nebigu lahaa waxay ahayd albicthaat alcilmiya. Waa afka casriga kula hadlaya. Marka albicthaat alcasriya waa maxay? Dadku dad buu diri jiray nebigu, dadka wax usoo dhiga ayuu diri jiray sala Allahu alay slam. Sanadkii saddexaad ee hijrada markay ahayd, nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud ka yimid, Uxud kadib Laba reer baa u yimid, Cudal iyo Alqaara, labadaa reer baa u yimid. Faqaaluu yaa rasuula Allahi bay yidhaahdeen, ina fiina islaaman, reerihii aanu ka nimid islaam waa joogay, dad muslimiinihi meesha waa jireen. Fabcath macanaa, macigayga waxaadna raacisaa, nafaran min asxaabika, dadkaaga asxaabtaada qaar ka mid ah. Maxay qabanayaan? Yufaqihuunana fi ddiini, diinta ha nagu soo akhriyaane, wayuqri'uunana alqur'aana, qur'aankana hana soo baraan, wayucallimuuna sharaa'ica alislaam, islaamka shareecadiisana ha noo soo dhigaan. Fabacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam macahum nafaran sitta, lix buu nebigu diray. Uu yidhi labadaa reer Cudal iyo Qaara u taga oo diinta u soo dhiga. Waa siyaasaddii nebiga kale sala allahu calayh wasalam. Maka markii la furay kadib, intaanu nebigu ka noqon, 14 habeen buu fadhiyey, 15 habeen buu fadhiyey, 18 habeen buu fadhiyey. Dood baa ka taagan. Wadaadkii ninkii saxaabigii Cutaab ibnu Usaydna waa kaga tegey inuu Mako iyo xaramka uu imaam ka noqdo. Mucaad ibnu Jabalna wuu kaga tego, wuxuu yidhi yufaqihu nnaasa fi ddiin, dadka diinta bar, wa yucallimuhum alqur'aan, qur'aankana u bar ayuu nebigu kaga tegey sala allahu alay slam. Reer Yaman, qabaa'ilkii Najraan, nebigay soo ziyaarteen, nebigay way islaameen. Markaasay waxay ka dalbadeen, annagana waxaadna raacisaa cid diintana barta haddaanu nahay reer Yaman, qabaa'ilkii Najraan. Markaasuu nebigu Abu Cubayd ibn Caamir Jaraax ag joogo intuu gacanta qabsaday ayuu yidhi, raac Abu Cubaydow, haada amiinu hadihi lummati, ummadda waa ninka ugu ammaanada badan, orda ummadda maxay tuli soo dhig. Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabalna waa kii nebigu u diray sala allahu calayhi wasalam Yaman ee ku amray. Wa amarahumaa, dardaarankii markay magaalada ka sii baxayay buu nebigu sii raacay labadaba, Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari. Ilaahay ka baqa buu yidhi, diin baan idiin diray, dad waxaad u tegaysaan ahla kitaaba oo hor islaamka ka hor diini soo gaadhay. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi min alislaami shahaadata an laa ilaha ila allah. Waxa koowaadaad ugu baaqasaan ha noqdo inay horta shahaadada qabsadaan. Fa inhum ataacu, hadday idin maqlaan, waxaad samaysaan, Ilaahay ugu sheegay inuu maalintii shan salaadood ku amray. Hadday idinka qaataan, inay xoolahooda zake lagu leeyahay, tuukhadu min aghniyaa'ihim waturaddu ilaa sa oo tartiib tadaruj ah sidaa ugu sheeg buyu sala allahu calayhi wasalam. Waanu la sii dardaarmo, wuxuu ku yidhi hee yasiraa walaa tucasiraa, dadkaad u tegaysaan war diintaa ku adkaynina, u dhimriya. Tataawacaa walaa takhtalifaa, labadiinan diinta wadaana waar ismaqla oo isjeclaado, idinku ha murmina. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari hadday Yaman ku hormurmi lahaayeen, ka warrama iyaga laftooda, way maalin walba isku radiin lahaayeen. Chinese baa Hargeysa lagu gubay iyo mid baa halkan oo hawl aan dhammaanayninba ha oo la taagan yahay uun hawl aan dhammaa. Subxaana rabbika, khalaas, baktigi waa bakti, waa la aasay. Subxaana rabbika, khalaas. Yasiraa walaa tucasiraa, isku bishaareeya oo isgacan qabsada oo ummadda u dhimriya oo hee idinkuna tataawacaa walaa takhtalifa. Inaan ummaddii baa saa idiin eegaysa, idinkiibaa saa la idiin eegayaayo, xamalatulwaxyigii maxay tole ehe yaan hoos la idiin eegin oo ummaddu yaana idinka jeesan. Aqoon iyo cilmi iyo dacwad kastoo muran ku dhisanna hee waa laga tagauna, waa laga didaa. Dadku muranka maxay tolay ma jecla. Maxaa ka dhashay markaa saddexdaas siyaasadda nebiga? Maxaa ka dhashay? Midhahee dhashay baa idin sheegay intuu nebigu noolaaba sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka dhashay shay cajiib ah. Horta aayaddii deynkee ugu dheereed Suurat Albaqara ama qur-aankaba ugu dheereed, soo madaniya ma ahayn? Soo Madiine kuma soo daadegin? Soo Ilaahay ma odhan almucaamalaat, ganacsigiina iyo qaabkaad u mucaamaloonasaan hee qora, soo ma odhanin? Kayfa yukhaatibu Allahu ummatan laa taktubu bilkitaabati? Ummad aan waxba u qoraynin sidee la maxay tol ilaan usuuliyiintu masalad bay soo bandhigaan, aad looga doodaa usuuliyiintu, muran baana ka taagan oo ma suurtagal ma tahay waxaan la karaynin in ina lagu amro? Waxaan la karaynin meel laisku amraa horta, mise Ilaahay wuxuu ina amraa waxaynu wada karayno? Waxaa la isku dayay nabiga sala allahu calayh wasalam intii uu noolaa inta qof ee agtiisa wax ka qori jirtay. Waxaa la aruuriyey 50, 50 kaatiban, 50 kaatib, qaar si daa'ima wax u qora iyo qaar si mu'aqat ah wax u qora. Kutaab alqur'aan, raggii loo igmaday inay qur-aanka ay qoraan: Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan ibn Cafaan, Zayd bna Thaabit, Ubay bnu Kacb. Raggaa shaqadoodu maxay ahayd? Inay qur-aanka inay qoraan. Kutaabu amwaali sadaqaat. Nebiyo wadaad yaroo halkan iska darwiisha ma ahayn, ha nebi maamul leh, Wax u kala qoran yihiin sadaqaadka xoolaha loola baxo, ninbaa si gaara u qori jiray, Zubayr ibnu Cawaam iyo Jahm ibnu Salt. Shaqadoodu maxay ahayd? Wixii sadaqo, wixii zako. Bimacnaa waa maxay? Wasaaraddii maaliga ee nebiga, ragga arjiifka u qori jiray hantida nebiga soo gasha waxay ahaayeen Zubayr ibn al-Cawaam iyo Jahm ibnu Saltin. Kutaabu mudaayanaat, wixii reer Madiine ay kala qortaanay ganacsi ahee heshiis iyo dayma la kala qorto, nootaayada imika, nootaayada imika yaa qori jiray? Cabdullaahi ibnu Arqam iyo Alcalaa ibnu Catiya. Ciddii Madiine dayn isku leh labadaa nin bay u iman jireen, iyagaa u kala qori jiray oo markhaati u noqon jiray, kitaabkana iyaga ayaa hayn jiray. Maghaanimu Rasuulillaah, wixii nebiga sal slam fay uu helo iyo haniimada wixii lasoo qaada ee nebiga sal slam uu leeyahay ilow maaha, waa la qori jiray. Mucayqib ibnu Faatimata Adduusiy ayaa qori jiray. Intaasoo dhan, waxaasoo dhan maxay ahaayeen? Kutaabtii nebiga ag joogtay sala Allahu calayhi wasalam. Kitaab baa jira doctoraa lagu qaatay, PhD lagu qaatay, oo waxaa la yidhaahdaa Alnidaam Alidaari fi Cahdi Rasuuli Illah, siduu Nebi Maxamed u maamulay Madiine markuu joogo sala Allahu calayhi wasalam. Yani maamul in la kala lahayo, golo iyo golo dhexe iyo wasiire iyo abaanduulayaal iyo sadaqa iyo baytulmaal iyo jundi iyo in la kala lahaa Nebi Maxamed oo nool sala Allahu calayhi wasalam, oo sidaa amar lagu kala qaadan jiray ayuu ninkaasi kitaabkaa ku qaatay PhD-ga. Internetkana waa ku jira isagiyo free ahoo maxay tolay majaana. Tab haddaba majmuucadii oo sidaa u diyaarsan, Madiino saa u diyaarsan oo wax qoraysa oo qur-aankii qortay oo axaadiistii waa naga darsigii shalay ka sheekeynay, darsigii khamiistii hore ka sheekeynay, ayaa haddaba waxaa dhalanaya qarnigii koowaad in la aruuriyo sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaynu maanta dul istaagayna markaa waa Imaamu Maalik ibnu Anas. 93-kii hijrada ayuu dhashay, 179-kiina wuu go'ay, 86 sano ayuu noolaa. Markiisii hore nin iska dhalinyaro ayuu maxay tole ahaa. Maalin bay aragtay hooyadii sidii uu doonaysay inaanu u soconin Maalik. Madiinana xoogaa war yar baa laga sheesheegi jiray. Markaasay magaalada tagtay bii, magaaladay tagtay bii hooyaday, dhar bay iisoo iibisay, dharkii culamada, cimaamad dheerna way iisoo iibisay bii, qulunsuwana way iisoo toshay buu yidhi. Facammamatnii, iyadaaba madaxa ii duubtay ayuu yidhi, madaxa inta ii duubtay. Faadhabat bii ilaa Rabiicata Ra'y, Rabiico oo Madiino joogo oo ragga aan ka sheekayn doono magaciisa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, Rabiicata ibnu Cabdiraxmaan Alfaruukh Almadiiniy, oo fadhiyo masaajidkii Nebi Maxamed sal slam, ayaa iyadu may soo gelinta albaabka ka soo gelisay inankeedii ku tiri: "Ninkaa ag fadhiiso in yar, kadibna waxaan doonayaa kursiga uu fadhiyo inaad dhexashid adigu Maalikow. Halkuu Rabiica ka fatwoonayo inaad adigu ka fatwooto ayaa doonayaa. Anigana waxaad igu ogaataabay tidhi suuqa inaan ka ganacsado oo kabadday toli jirtay, kaana taghzilu, waxaasay toltoli jirtay, waxaasaan maxay tolayeen iibin, anna adduunkaaga iyo dharkaaga iyo buuggaaga iyo qalinkaaga igu daabay tiri hooyo, adigana Rabiica aqoonta uu hayo maxay tolay soo qaado." Madiine oo markaasi dee saxaabadii nebigu qaar yaryari ay sii hadheen, taabiciyiintuna ay halkaa maxay tole ay marayaan, ayuu dhex fadhiistay Malik ibnu Anas. Rabiicata Ray, Rabiicata ibnu Cabdiraxmaan Alfaruukhi Almadini, Ibnu Hurmuz, Naafic mawla Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab, Ibnu Shihaab Alzuhri, Muxamed ibn Almunkadir, Jacfar Saadiq, Muxamed Albaaqir min ahli beyti Rasuulillah. Raggaasoo Madiine wada fadhiya oo masaajidkii nebiga ka wada fatwoonaya ayuu isaga oo yar uu ku dhex ababay. Toddobadii la ohan jiray alfuqahaau sabca ayuu soo gaadhay Imaam Maalik. Toddobadii la ohan jiray maxay? Fuqahada Madiina ayuu soo gaadhay: Saciid ibn Almusayibi, Curwata bna Zubayri, Alqaasim ibna Muxamed ibna Abi Bakrin Asidiiq, Khaarijata ibna Zayd ibna Thaabit, Salim ibna Cabdillaah ibna Cumar bn Alkhadaab, Sulaymaan bnu Yasaar, Cubaydullahi bnu Cabdillaah. Haulaai alfuqahaa waalculamaa waaludabaa waalzuhadaa waalawliyaa waalcurafaa. Ha raggaasu isaga oo yar uu soo gaadhay, uu maxay tolay uu ag fadhiistay. Maalik ibnu Anas oo ka sheekaynaya ninku aadka ugu dheganaa Naafic buu ahaa. Naaficna waa ninkii u shaqayn jiray Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab, ninkii dhaxlay cilmiga Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab waa Naafic. Maalik ninkaasu aad ugu maalin buu ka sheekaynayaa siduu Naafic wax uga bartay. Wuxuu yidhi: Kuntu aatii Naafican, Naafic baan u iman jiray buu yidhi, nisfa annahaari, cadceedoo kulul duhur ah, wamaa tudilunii shajaratun can ashamsi, wax cadceedda iyo aniga ii dhexeeyaana geed aan ku gabado xataa ma leh. Hee, maxaan sugayaa buu yidhi, ataxayanu khuruujahu, albaabkiisaan ku hoos dhuumanayaa buu yidhi, bal inuu Naafic soo baxo. Faidaa kharaja, markuu Naafic soo baxo, adacahu, in yar baan ka dhuuntaa buu yidhi, saacatan xoogaa, kaannii lam arahu, inaan arag baan iska dhigaa buu yidhi. Uma hee atacaradu lahu, sidii ninkadiis u arkay oo kale, si aanu u moodin meesha dhufays ugu jiray, aanu ii moodin, ayaa markaan xoogaa ka yar dhuunta buu yidhi, ayaan iska dhigaa buu yidhi, nin si kadiisa u arkay. Fa usallimu calayhi, assalaamu calaykum yaa Naafic, wa adacahu, haddana waa iska yardaayaa buu yidhi. Xataa idaa dakhala almasjida, markuu masaajidka qalo ayaan ku oran jiray, aquulu lahu: kayfa bnu Cumar fii kada wakada wakada, masaa'il ii diyaarsan. Cabdullahi bni Cumar masalada muxuu kaga jawaabay? Cabdullahi bni Cumar muxuu ku fayujiibunii wayujiibunii, waa iiga jawaabuu yidhi. Uma axbisu canhu, markaan xoogaa ku yar badiyo waan ka yar gaabin jiray buu yidhi, lianna kaana fiihi xiddatun, nin carab kulul buu ahaa buu yidhi. Ragga qaar baa aad culamada qaar baa hadduu midi hortooda dhaqdhaqaaqo ama uu wax sameeyo darsiiba ka kici jiray, kama kici jiray. Wax loo dhigo maxay tole ma tihidin. Imaam Nasaa'i baa maalin laga kiciyey, saaxibu sunan ayaa maalin darsi laga kiciyey. Markaasuu darsigana safar baan usoo galay buu, meel allaala meel aad tagaan waayey buu. Sheekhu hadduu arkana darsiguu joojinayaa buu. Intaan soo dhuunto tiirarkaa tiir ka mid ah ku dhuunto ayaan ka qori jiray buu yidhi. Laakiin axaadiistaan ka soo qoray oo dhan maxay tole waxaan idhi buu yidhi, samictu ma odhan buu yidhi, ila sheekhu waa ka darsiga ii diidaye, ee waxaan sheegay buu yidhi can, waan cancaneeyey buu yidhi, cancanaan ka dhigay buu yidhi. Farqun bayna samictu iyo akhbarana iyo xadathana iyo can iyo qaala iyo akhbarana, culuum almustalax. Markaase maadaama uu iga kiciyey buu yidhi meesha oo igu yidhi maxay tole iga kac darsiga, waan u dhuuman jiray buu yidhi, halkaasaan isku qarin jiray darsiga maxay tole kamaa fakaana fiihi xidda, waxaa ku jiray buu yidhi adeeg ayaa ku jiray. Culamadii uu ka dhigtay Rabiica, culamadii Imaam Maalik ka dhigtay Rabiica waan kuu sheegay uu ka dhigtay baan ku Cabdullaahi Ibnu Hurmuz wuxuu isaga la joogay 7 sano ayuu maxay tole la joogay. Abubakr ibn Cabdullaahi ibnu Yaziid uu ka dhigtay. Ibn Shihaab Zuhri, ninkii Cumar ibn Cabdilcasiis uu ku amray uu axaadiista aruuriyo, waa sheekhiisa. Jacfar Saadiq, Jacfar Saadiq ibna Muxamed Albaaqir ibn Alxasan ibn Alxuseyn ibn Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Shiicadan kuwan maaha, waa ahlu beytkii dhabta ahaa wey, ya ahlu beytkii dhabta ahaayee labadii sharaf isku haystay, nasabkii shariifkee nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam, qul laa as'alukum calayhi min ajrin ila almawaddata fi lqurba, iyo sunnadii nebiga say ahayd ay ka haysteen sala allahu calayhi wasalam. Arday fara badan buu lahaa. Badana ardaydiisu waa shuyuukhdii Bukhaari iyo shuyuukhdii Muslim. Arday badan buu soo saaray. Imaam Maalik, Imaam Shaafici maan ardaydiisa ahayn? Ya Maalik soo Imaam Shaafici ardaydiisa maaha xagga fuqahada. Kadalika waxaa ardaydiisa la sheegaa Moxamed ibn Alxasan Shaybaani, ardaydii Abu Xaniifata, labadiina Abu Xaniifa cilmiga maxay toole ka bal gadaal baan ka sheegi doonay. Min ruwaati lmuwaطa'i, ragga wariyey Muwaطa'a waxaa ka mid ah Moxamed ibn Alxasan Shaybaaniy ayaa ka mid ah. Abu Xaniifata Nucmaan alimaam alacdam alfarisiy ha ayaa la yidhi talo Maalik wax ma ka dhigtay? Waa laga doodaa. Wuu soo xajiyaa la yidhi Abu Xaniifata Nucmaan. Markaasuu Madiine tegey, waa la kulmay baa, waa la kulmay baa, masaa'il baanu maxay tole weydiiyey. Nin culammada mucaasiriinta ahaayo, sheekhii ugu dambeeyey dowla alcuthmaaniya sheekha u ahaayo Alkawthari la oran jiro, mutacasib fi laxnaaf ahaa, ayaa yidhi ismay arag, waxbana kama qaadan. Laakiin kolley tolle inay xajka isku arkeen uun waa sugantahay. Cabdullaahi ibnu Wahb waa ardadiisii wey, waana ragga maxay tole uu marka dambe Muwataa uu gelin doono. Sheekaysana in badan baa hore uga sheekeeyey. Ashhab waa ardadiisii wey. Ibnu Abi Iyaas waa ardadiisii maxay tole wey. Ammaantii Imaam Maalik culammadu sideebay u ammaaneen? Culammadii berigii hore way isqadarin jireen, way isqiimayn jireen, nin walba sharaftiisa iyo maqaamkiisa meesha loogu hayay. La iskuma dayi jirin in karaamada laga xayuubiyo ama la magac dilo Ama aqoon la'aan lagu sheego ee nin walba meeshiisa lagu qiimayn jiray. Imaamu Shaafici baa sheekhiisa soo hadal qaaday, wuxuu yidhi: idaa dukira alculamaau famaalikunu najm. Haddaad culamo soo hadal qaadaan, najmi waa Imaam Maalik, waa xidigtii weeyaan buu ku leeyahay, xidigaha Hargeysa, xidigaha geeska meha, kuwa meelaha marmara. Idaa dukira alculamaau, culamo haddii la sheego, hee, famaalikun najmu, xidigta dhabti waa Maalik. Wa Maalik buu yidhi xujatullaahi calaa khalqih. Maalik wuxuu ahaa buu yidhi xuja ayuu ku ahaa buu yidhi min bacda taabiciin, taabiciinta marka laga yimaado odaygaasaa ahaa buu yidhi nin laga dambeeyo. Imaamu Nawawi 676kii hijrada ayuu go'aye, wuxuu yidhi 150kiibuu Shaafici dhashay, 205tiina maxay tolay wuu go'ay, 55 jir buu Shaafici ku go'ay. Imaamu Nawawina dhowr iyo 40 jir ayuu ku go'ay. Imaamu Nawawi muxuu yidhi? Ajmaca tawaa'if alculamaa, culamadoo dhan waxay isku raaceen calaa imaamati Maalik. Maalik horta imaaminuu ahaa, waa la isku raacay buu. Wa cadiimu siyaadatihi, Allah sayidnimadiisuna weynayda, waalidcaana lah, waa keentaa loo dhiibtay, waa loo hoorsaday, laba arrimoodba waa loogu hoorsaday, fi lxifdi waatahabuti, xifdigu sunnada xafidsan yahay iyo hubsashada uu iska hubsanayo sunnadan, ninkaa waa laga dambeeyey. Arrinkanuu ku darsoodo wuxuu yidhi wa tacdiima xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadh baa u shaqayn jirtay inantiisa Faatimana, Yaxya wuu dhalay, Cabdilaahina wuu dhalay, Faatimana wuu dhalay. Inantiisa Faatimo dadkii waxay ku jirtaa min ruwaat dadkii soo wariyey Muwada'a ayay baxta ku jirta. Bal marmar uu fatwoon jiray, wuu weydiin jiray: Faatimay, maa qawluki arrinkaa ka mar? Maalin buu soo baxo, idan uu dhalo Yaxya wuxuu arkay xamaam iyo shimbiro masaajidka iskaga dhex ciyaaraya ayuu arkay, inankuu dhalin weyn, adduunkii oo dhanoo isagana safar ugu yimid inay diin ka qaataana. Markaasuu kiisiina arkay oo halkan ku ciyaaraya shimbiro iyo wax ka qoraya. Markaasuu yidhi: aba allahu an yakuuna hada alcilmu bilwiraasati. Ilaahay waa diiday buu yidhi cilmigan islaamka iyo waxyiga dhaxal in lagu kala qaato, aabbahay baa sheekh ahaa inaanay shaqaynaynin. Aballah buu yidhi. Annaasu tadribu ilaya akbaad alibili, dadku buu yidhi intaasoo geel iyo intaasoo ratiba la iisoo raacaya si ay iga maqlaan buu yidhi. Xadaanaa Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar can Cumar bni Alkhadaab can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, hulaaثat alcawaali, asanad adahabiy, intaa in la iga maqlo safaraa la ii soo gelayaa buu kii aan dhalayna wakaa ku ciyaaraya buu yidhi xamaamka iskaga dhex ciyaaraya masaajidkii. Aba allahu an yakuuna hada alcilmu bilwiraafati. Xadiiska marka ay u yimaadaan ardaydu, Faatima weydiin jirtay: maxaad doonaysaan? Sheekhaanu doonaynaa. Maxaad doonaysaan inuu idiin dhigo? Hadday yidhaahdaan fiqh iyo fatwa, sheekhu waa usoo fadhiisan jiray. Hadday yidhahdaan xadiidkii nebigaan u soconnaa, fadhiista buu odhan jiray, suga intuu noqdo, uu soo maydho, uu soo cadriyo, cimaamaddii soo qaato, garhka soo maxay tolo hagaajiyo ayuu soo fadhiisan jiray, laba ragcadood tukan jiray. Wakaana fii wajhi rudahaa, isagoo ood mooddo buu yidhi dhidid inuu ka boodayo, Nebi Maxamed buu soo hadal qaadayaaye sala allahu sala allah. Sidaasuu labada majlis Imaam Maalik uu kala duwanaayey. Majlisu alfatwa walfiqhi kaana yatabasat, majlisu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam markuu soo hadal qaadan waa kan kule. Markaa Imaam Nawawi ninkaa waxaa looga dambeeyey xifdi, sugid uu sugayo iyo weynayn uu weynaynayo axaadiista Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Abu Xaatim Ar-Raazi saaxib aljarxi watacdiil wuxuu yidhi isaguna min saadaati atbaaci taabiciin, saadaadkii waa odayaashii ayuu ahaa buu yidhi, wa jullat alfuqahaa, fuqahadana odayaal buu ahaa, wasaalixiin, dadka dhowrsanna wuu ahaabuu, miman kahurat cinaayatuhu, aad buu u cinaayooday sunnada nebiga sal slam iyo jamcigeedana waa aruuriyey. Imaamu Dahabi oo ardaydii Ibnu Taymiye ah raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ayaa isaguna kitaabkiisa Tadkiiratu alxufaadi markuu Maalik ibnu Anas uu tarjumaya wuxuu yidhi: ijtamaca limaalik, Maalik waxaa ku kulmay manaaqib, waxyaabo badan oo lagu ammaano, dad badanoon isaga ahayn inay ku kulantaa way yar tahay. Kow, tuulu lcumuri, Ilahay baa cumriga u dheereeyey, 86 jir. Culuwa riwaaya, Nebi Maxamed halkuu ku gaadhayna waa gaabneed. Waa kan dee Naafic Cabdullaahi bni Cumar saasuu odhan jiray markuu fadhiyo. Waxaanu kitaab kursigiisu wuxuu yaalay rawdo maxay tahay qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mimbarku nebigu uu ka khudbadayn jiray dhexdiisuu kursiga dhigan jiray Imaam Maalik. Halkaasaa la soo fadhiisan jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: xadathanii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar can Cumar bni Alkhadaab can saaxibi alqabri haada.
Nebigu farta ku fiiqi jiray sala Allahu calayhi wasalam can saaxibi alqabri haada, markaasuu warin jiray, saa ku warin jiray. Marka horta cumrina waa u dheeraaday, culubu riwaayana waa helay. Saddex wuxuu helay buu yidhi addihna thaaqib, aqoon iyo maskax soo jeeda, walfahma iyo fahm, waxaan uu warinayo nin fahmayuu ahaa. Saddex waxaa imaamku wuxuu khaas ku ahaa buu yidhi itifaaqu ala'immati calaa xujati saxiixi riwaaya. Nin Maalik baa yidhi marka la yidhaahdo laga dambeeyo ayuu maxay tahay fiqh iyo fatwana nin looga dambeeyo ayuu ahaa. Manhajku qaabka uu Imaam Maalik wax ku warin jiray qodobkaasaa u ah lafdhabar, altaxari waltadqiiq, altaxari waltadqiiq, altaxari waltadqiiq. Nebi Maxamed baa yidhi hawl yar maaha, waynaga darsigii hore ka sheekeynay, man kadaba calaya mutacamidan fal yatabawa maqcadahu, waynaga ka soo sheekeynay. Marka aad buu iskaga ilaalin jiray, Nebi Maxamed ma yidhi, waa iska aad buu uga foojignaan jiray. Wuxuu yidhi isagaa ka sheekeynaya. Marka muxuu yidhi Imaam Maalik? Laqad adraktu 70, 70 nin ayaa masaajidka Nebi Maxamed ku soo gaadhay buu yidhi, miman qaala yaquulu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, gebigooduba Nebi Maxamed baa yidhi ayaa odhan jireen. Cinda haadihi alasaatiini, tiirarkan aad arkaysaan buu yidhi, 70 nin baan ku soo gaadhay buu yidhi. Famaa akhadtu canhum shay'a, 70-ka ninna wax kama qorin buu yidhi kitaabka Muwada'a. Wa ina axadahum, axadkood haddii baytilmaalka muslimiinta loo dhiibo, wasiirka maaliyadda haddii axadkood loo dhiibo, laka'na amiina, shilin kama dhici lahayn raggaas waraca iyo de maxay toole iyo dhowrsanaantooda. Ee maxaan uga leexday buu yidhi, ilaa annahum lam yakunuu min ahli hada sha'n, muxadisiin may ahayn buu yidhi. Warac iyo aqoon, warac iyo aqoon iyo dhowrsanaan way lahaayeen, laakiin xifdigoodaan adkay, dabdigoodaan adkay, waan ka leexday buu maxay toolay. Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin, amiir almuminiina fi lxadiid, xayat lwaadi, ha ayaa wuxuu yidhi kullu man rawaa can Maalik, cid allaale cidduu Maalik soo hadal qaataa, fa huwa hiqatun, waa lagu kalsoon yahay. Ninkuu raawi ninkuu Maalik ka keenaa hee, ilaa labuu la soo hadhay. Markaa Cabdulkariim Abaa Umaya nin la odhan jiray, Cabdulkariim ibnu Abilmakhaariqi Abaa Umaya la odhan jiray, iyo Caطaa'i Alkharasaaniy. Falam yukharij liabi Umayaha Ibnu Maciini uu leeyahay ninkaasaa ninkaas Imaam Maalik hal xadiis buu ka wariyey gebigiisaba, gebigiisaba hal xadiis buu ka wariyey. Waa kaa Yaxya ibnu Maciine leh muu iska daayo, hal xadiis buu ka wariyey. Wuxuu yidhi xadaanii Yaxya can Maalikin can Cabdilkariim ibnu Abilmakhaariqi Albasriyi laqiyahu fii Maka. Imaam Maalik ma reer Makuha mise reer Madiina? Ha, reer Madiinu. Ninkan u dhuuntay Abalmasri wuxuu ahaa reer Maka. Wakaa la sheegay laqiyahu fii Makkata. Xadiisku ka wariyey waa kan min kalaami nubuwati idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Ma haynaa mise ma hayno? Isagoo saxiixa soo ma hayno? Iyo wawadcu lyadayni calaa ahadihi, wawadcu axad lyadayni cala alukhra fi salaa, inuu nebigu gacanta gacanta kale ku qaban jiray marka salaada uu tukanayo. Allah, Cabdulkariim haada ibnu Abilmakhaariqi Albasriy, sheekhu wuxuu kula kulmay, halkuu kula kulmay? Maka ayuu kula kulmay. Markaasaa sheekh wuxuu arkay ninkan Abaa Umayuhu wuxuu ahaa macallin Qur'aan, malcaamad buu haystay, kutaab buu haystay, khalwo buu haystay, nin ay haybadi ka muuqatana waa ahaa. Marka Imaam Maalik baa la yidhi waa ku siibtay. Muu ahayn ninkii nin reer Madiine ma ahayn, nin magaalo kale uu ugu tegey ayuu maxay tole ayuu ahaa. Laakiin yaabayo Cabdulkariimka ibnu Abilmakhaariq Albasriy asalkiisa ahaa, laakiin Maka Qur-aanka ku dhigi jiray. Waxaan arkay inuu Bukhaari laftiisa ka soo wariye wax. Xata Albukhaari rawaa can Cabdilkariim ibn Abilmakhaariq, waa ka soo wariyay isaga maxay tole laftiisaba. Marka Bukhaarina waan ognahay inaanu qaadan jirin, ha aanu qaadan jirin. Meel aad loogu difaacayo ninka idiin sheegana ma hayo. Kutub badan buu qoray Imaam Maalik. Risaalatun fi lqadar waa qoran tahay, wuu qoray. Wuxuu qoray kitaab uu xidigaha kaga warramayo, Annujuum wa Manaazil Alqamar ayuu qoray. Waxaa ka soo wariyey Saxnuun ayaa ka soo wariyey, waana kitaab sugo isaguna qoray.
Wuxuu qoray risaalatun fi laqdiya, fataawigii iyo qadaagii uu goyn jiray risaaluu ka qoray. Juzun fi tafsiirna wuu lahaa, qur-aankana inbuu ka fasiray, waa la soo gaaray. Wadaadkii Layth ibnu Sacad ee reer Qaahira ahaa, isku waxay ahaayeen, isku fac bay ahaayeen. Layth ibnu Sacad isku fac bay ahaayeen. Imaam Maalik risaalad buu u qoray la yidhaahdo, Layth baa ka soo dalbaday, ijmaacu ahli lmadiina, lanna alkitaaba walqur'aana alqur'aana wasunata walijmaaca walqiyaas, afartaa markuu Imaam Maalik ka yimaado wuxuu ku darsan jiray adilada fiqigiisa camalu ahli lmadiina. Saxaabadii Nebi Maxamed halkanay ku wada aasan yihiin, baa kale wada joogaan. Markaa camalkii aan ku soo gaadhay say u dhaqmi jireen, waxay nebi iyo saxaabada ka arkeen un weeyi uu ku darsado camalu ahli lmadiina. Marka Layth ibnu Sacad baa yidhi: waxaad ii soo sheegtaa ijmaacu ahli lmadiina, masaa'isha ahli Madiina ay mujmiciinta ay ku ahaayeen. Risaaladana waa u qoray Layth. Markaa isku facna way ahaayeen labadooduba, rabiicata ra'yi bay wax ka wada dhigan jireen. Markaasuu Imaam Maaliki wuxuu yidhi: Layth ma aqoon yarayn, Layth ma aqoon yarayn, Maalik ba waa ka fiqi badnaa hadduu doono, laakiin maxaa Layth reebe baa la yidhi? Xer ma helin buu yidhi, xer ma helin, xer cilmigiisii qaada oo faafta ma helin. Halka uu Imaamu Maalik Qaahiro cid u diray, Madiine cid u diray, Ciraaq cid u diray, Andalus cid u diray, Ifriqiya cid u diray, Tuunis cid u diray, intaaba arday baa u joogtay Imaam Maalik oo Muwada'iisii la tagtay oo meesha maxay toolay ku faafin jiray. Kitaabkan Muwaa buu u bixiyey. Waa lasku laba ka jira, laba qowl baa qoran kutubta culamadu ay qoreen. Muwaa inuu u yimid Jacfar Ilmansuur, berigii muslimiinta ninkii mas-uulka ka ahaa, inuu u yimid uu yidhi: wadi lana fi lislaami kitaaban, noo dhaadhiciyo, noo deji islaamka kitaab aad saddex wax ka ilaalisid, saddex wax ka ilaali. Rukhas Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas kaana yatarakhasu kaiira, ruqsadihii Cabdullaahi bnu Cabaas ha igu badin buu yidhi. Iyo shadaa'id Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa, isna ha igu badin buu yidhi. Shawaad ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuudna masaa'il badanuu keli ku ahaabaa jirte. Saddexdaa madhab, saddexdaa mid ha u janjeersane, laakiin noo qorbiyo. Taa waa la yidhi, waa Muwaa. Mid kalena waxaa la yidhi isaga laftiisa ayaa markii kitaabku muxuu tolay uu qoray ayaa wuxuu yidhi Imaam Maalik, wuxuu yidhi: wada'tu linnaasi kitaaba. 40 sano ayuu kitaabkan muxuu tolay uu ummadda muxuu tolay uu u qorayay. Markuu dhammaystirayna wuxuu yidhi: caradtu kitaabi haada, kitaabkaygan waxaan u soo bandhigay buu yidhi, 70 faqiihan min fuqahaa'i almadiina, 70 reer Madiine ah ayaan u soo bandhigay buu yidhi, inay iga eegaan oo iga hubiyaan. Kulluhum waata'anii calayhi, 70 kuwa way igu raaceen. Fasamaytuhu lmuwaa, saasaan Muwaa anigu ugu bixiyey buu maxay tolay uu yidhi. Makaanada kitaabka Almuwaa, Abu Bakr Alcarabi, almacrifata walaysa nakira, laba Abubakr baa jira. Hada Abu Bakr Alcarabi Maaliki buu ahaa markii hore, gadaal buu ka shaaficiyoobay. Almuwaa wuxuu yidhi: huwa alaslu alwalu wallubaabu, meeshay biyo dhigtay iyo waa dheehiiba waa Muwaa buu maxaytula yidhi. Waalbukhaariyu, Bukhaarina waa asalka labaad marka Muwaa laga yimaado. Wa calayhima, Muwaa iyo Bukhaari kadib, bana aljamiicu, gadaal ciddii xadiid qortay Muwaaa iyo Muslim iyo Bukhaari unbay daba mareen, ka Muslim watirmidiyi famaa duunahuma, Muslim iyo Tirmidi iyo kayrkoodba. Horta marka hore waddada waxaa jeexay Muwaa, Maalik baa jeexay, kadibna waxaa dabagalay Bukhaari baa dabagalay, intii kalena iyagunbay ku daydeenoy. Intaa waxa leh Abubakr Alcarabi ayaa leh. Aad baa kitaabka loo sharxay. Iscaafu lmubaa birijaali lmuwaa, Siyuuti baa leh, ayaa daba dhigay 911kii hijrada ayuu dhigay. Sharxi Zarqani calaa Muwaa Maalik waa sharxay. Almuntaqaa sharxu lmuwaa, alimaam Alqurtubi Albaaji, caadi hamoodin hadda, ayaa maxay tolo sharxay 474kii hijrada. Faslu balaagaat Muwaa gadaal baan ka sheegi doonaa, balaaqaadka iyo mucallaqaadka Bukhaari ku jira Muwaa, isagana Ibnu Salaaxi Muqadimada lahaa, muqadimadan aad ka dhigataan mustalaxa Ibnu Salaaxi lahaa 643-kii, Imaam Nawawi bay isku ahaayeen, isku xilli ay ahaayeen. 20 sano ka hor buu ka horgeeriyooday Nawawi, 676-kii buu go'ay, Ibnu Salaaxna 643-kii, laakiin waxay ahaayeen aqraan, 20 sano ayaa maxay tolay u dhexeeyey. Haddana waxaa qoray, waxaa tarjumo si fiican iminkana uga shaqeeyey Allah Doctor Mustafa Alacdami, ninkaasaa si fiican uga shaqeeyey. Iminkana 8 mujalad ayuu Muwada'a ku sharxay, waana takhriijiyey, waana taxqiiqiyey. Waxaan maqlay kadalika Cabdulmuxsin Turki, wadaadkii Raabita Caalam Islaami haysan jiray, isaga laftiisu taxqiiq weyn inuu maxay tolay inuu saaray Hindida. Allahu akbar. Culuum alxadiidna Hindiyuu yaallaa laftiisu, rag fara badanoo hunuudiina. Allaknawi, alimaam Allaknawi, isaguna Muwada'a wuxuu saaray, muxuu yidhi, Alfatxu Almumajad. Alfatxu Almumajad ayaa maxaa la yidhahdaa, isagana aad buu u saaray. Marka waa kitaab barakoobay, barakoobay, barakoobay oo faafay. Kitaabku inuu barakoobayna waxaad ku garanaysaa inuu maktabad walba yaallo, meel walba maxay toleeyeen inuu yaallo, masdarna maxay toleeyeen. Raxima Allahu sheekh, Allah ha u naxariisto, xadiid kuma qorin buu yidhi hal xadiid. 40 sano kitaabkaa qorayay, 40 sano ayaan qorayay buu yidhi. Maa katabtu walaa khatat yadaaya kitaaban fiihi ilaa tawada'tu wasajadtu lilaahi, ilaa aan u soo weysaystay buu yidhi, oon Ilaahay u mahad celiyey, oon Ilaahay ka baryey, allaahuma ajcalhu fii sabiilik, Ilaahow daraaddaa baan u qoray, Ilaahow adigu qaad, Ilaahow quluubta dadkooda geli, Ilaahow anu waan qorayaaye adigu qaad, ayaan odhan jiray buu yidhi. Fii kulli xadiiin adigu faafide, Ilahay baa wax faafiyay leedahay. Hadda fiiri hadda, aha, cadadu axaadiis almuwadac horta yaa ka soo wariyey inta caanka ah? Yaxya ibnu Yaxya Almasmuudi Allaythi waa ka wariyey, waa ninka geyn doona Andalus. Waxaa ka dhigay Andalus iyo Maqrib alcarabi, Tuunus, Libiya, Maqrib, Jazaa'ir, Mauritania, Nigeria, Senegal, Niger, Saaxil Ilcaaj, Tishaad, Suudaan, waxaasoo dhan maxaa Maalikiye ka dhigay? Maalikiya, raggaasoo wada Maalikiye weeye. Haha, laba nin baa baxay oo qaaday, waa kitaabka Muwada ee la geeyey ayay maxay toole ayay qaatay. Riwaayadkana waa laga sheekay, aad u qurux badan, waqtigeedan waqtigeena maalinkeenu ka dhigan doona. Taas waa riwaayad, taas waa alashhar, Yaxya ibnu Yaxya Almasmuudi Allaythi. Riwaayad kalaa jirto oo Abi Muscab Azuhri. Riwaayad kalaa jirto Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabiy, sheekhii Bukhaari uu ka soo wariyey. Cabdullaahi ibnu cinda wadaadkii Ibnu Maciin iyo Nasaa'i iyo Almadini, dhammaantood waxay qabsadeen riwaayat Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi ayay maxay toole ka wariyeen, iyo Muxamed ibn Alxasan Ashaybaani Alciraaqi, isaguna maxay tooley waa ka wariyey. Axaadiista ku jirta ee riwaayadda Yaxya bnu Yaxya Allaythi Almasmuudi Allaythi 1942 ayaa ku jira, 1942. Wuxuu iskugu jira xadiid saxiix oo marfuuca, axaadiis mawquuf ah, aathaar maqtuuca, fataawa ataabiciin iyo fataawigii Imaam Maalik laftiisa. Intaasoo dhan ba halkaa ku jira. Marka 1942 maxay toole dheh. Waxaa jira waxa la yidhahdo balaagaatu Maalik. Balaagaatu Maalik waxay la macno tahay mucallaqaadkii Bukhaari ayay la macno tahay. Marka laakiin wuxuu caan ku yahay, Maalik baa odhan jiray: balaganii, waxay soo gaadhay, ana rasuula Allahi qaala sala Allahu calayhi wasalam. Hadda Imaam Maalik, adiga taabici taabici baa tahay, adigu ma arag Nebi Maxamed, ma arag sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Maalik miyuu Nebi Maxamed arkay? Mu arag. Marka inuu sanadkii sheegay ahayd, yuu ka qaatay? Taabici uu ka qaatay, taabici saxaabiga uu ka qaatay, halkaa nebigu ka gala soo maha. Marka waxaa la yahdaa maxay? Balaagaat alimaam Maalik. Waxaa u kacay Ibn Cabdilbar, xaafid almaqrib, saaxib الtamhiid, kitaab الtamhiid, altamhiida wاlistidkaar. Waa idinku bishaaraynaya, waa la taxqiijiyey oo waa la sharxay. Wadaadkii Ciraaqiga ahaa Bashaar Cawaad, macruuf muxadis muxaqiq zamanka nool, ayaa u baxay. Kitaabkii suuqu yaalla, waa yaalla kitaab tamhiid. Ibnu Xazmina waa takhriijiyey waana taxqiijiyey. Bashaar Cawaad baa ku baxay isagana. Allahu akbar, raxmat ullaahi calayhim dhammaantood. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar markuu kitaabkana waa sharxay: balaagaatu Maalikin wa mursalaatihi mima balagahu can arijaali hiqaat.
Dad aan lagu kalsoonayn kama keenin. Wamaa arsalahu can nafsihi, wuxuu isagu toos u yidhi balaganii, waa 61 xadiid. Waa imse xadiid? 61 xadiid baa maxay ah balaagaadka Imaam Maalik. Imisaa ku jira baynu nihi? 1942 baa maxay tolay ayaa ku jira. 61 ha ayuu Imaam Maalik yidhi maxay balaganii, oo ah qowl xukmiga mawquufka ama xukmiga mucdalka ah. 61kiiba waan dabagalay buu yidhi Ibn Cabdilbar, afar mooyaane intii kale waan xiriiriyey buu yidhi, sanad xiriirsan baan u helay buu yidhi. Wasaltuhu ilaa afar xadiis maxay tolay mooyaane. Socoy Ibn Cabdilbar, Ibnu Salaaxa nimka idiin sheegayey ee Shaaficiga ahaa ayaa afartii uu Ibnu Cabdilbari waayeyna helay. Waryaadhehe, kam taraka alawaa'ilu lilawaakhiri, imisay dadka hore dadka dambe cilmigii weli waa bikri, waa bikri cilmigii weli. Ha hamoodin cilmigi waa bikri. Weliba maanta technolojiyada aad heshay. Wadaadka imkaan idiin sheegayo, Bashaar Cawaad, macruufka Ciraaqiga ah, ayaa dowro uu noo dhigay, maxay tolay, Tadriib Araawi, kitaabkan Tadriib Araawiga buu noo dhigay anagoo kooxa, isagaana ka qaadanay ijaasada iyo sanadka. Bashaar Cawaad macruuf, Allah yubaarik lana fi ya rab alcaalam. Markaas wuxuu yidhi, culuumtii xadiidka ma waxaad moodeen buu yidhi inay halkaa ku go'day aqoontii? Maantay bikri tahaye, yaa meher haya? Meherkiyaa haya buu nagu yidhi. Ayna alkhutaba, dadkii ayna dadkii inanta dooni lahaa aaway? Meherku u yaalla. Markaasaa sheekh waa dhammaaday, isnaadkii waa la qoray, kutubtii waa la taxqiijiyey, dawaawiintii waa diyaar, balaaqaadkii waa diyaar, masaaniid meel cilmi alxadiid maanta intii yareedee dhanneedna Sheekh Albaani baa kaga daba tegey iyo Shucayb Alarnaauud iyo raggaasaa inaga awowday iyo yaroo waxba meesha sheekhe inta hadhu hanu xifdino. Markaasuu yidhi la may buu yidhi. Wuxuu nagu yidhi teknolojiyada iminka la helay, kombyuutarada iminka la helay, wuxuu yidhi anigu 70kii, 74kii, 73kii hal kitaaba inaan taxqiijiyo, waa ninka taxqiijiyey Bashaar Cawaad macruuf aan ku bare eh, wuu nool yahaye, waa ninka taxqiijiyey Madiinat Asalaam, taariikhu madiinati Bagdaad, taariikhu madiinati Dimashq Ibn Casaakir, Tahdiib الrijaal Ibnu Jamaal Iddiin Almizi kitaabkiisi waa ninka taxqiijiye, takhriijiye. Laa cadda walaa xisaab, laa cadda walaa xisaab. Bashaar Cawaad macruuf. Ha markaase wuxuu yidhi maanta anigu 70kii buu yidhi inaan hal xadiis taxqiijiyo oon dabagalo waxay iga qaadan jirtay buu yidhi bilo ayay iga qaadan jirtay buu yidhi. Maktabadda Turkiya tag, maktabadda Masar tag, Urdun tag, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tag, inaan sanad sanad soo raadiyo. Maanta laakiin idinkoo guryihiina fadhiya ayaad internetka ayaad maxay tole ku qoraysaa, click baa kaa dhexeeya, cid allaale cidda takhriijisayba gurigaaga adiga oo jiifa ayaad maxay tole ayaad soo saaranaysaa. Markaa wax fara badan oo annagu aananu qaban ayay teknolojiyadu maanta idiin sahlasaaye. Cilmi xadiidkii dib u barta oo dib u baara ayuu maxay tole uu nagu yiri. Idan 61kii balaaqaadkii ku jireen mucallaqaadkii Imaam Maalik, Ibnu Cabdilbari baa u baxay, afartii dhinaana Ibnu Salaax ayaa maxay tolay ayaa ku tegey, raxmatullaahi calayhi raxmatan raxmatan waasica. Ibtilaau Malik ibnu Anas waa darsigii intii ugu dambeeyey. Ibtilaau Malik ibnu Anas. Malik ibnu Anas cumrigu waa u dheeraaday. Alcaamatu waalkhaasa, alcaamatu waalkhaasa waa la ixtiraami jiray. Waxaan ka soo booday nin aan cid u baahnayn buu ahaa Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Taasina culammada daruuri bay u tahay, aad bay daruuri ugu tahay. Mushaharna meel lagama siin jirin, ha cidna kuma xidhnayn. 400 diinaar, diinaarku waa diinaar dahabi ah, diinaar 400 diinaaroo dahabi ah ayaa ganacsi loogu rogrogi jiray, rayciga ka soo baxa sheekha loo keeni jiray. Marka sheekhu wuxuu ahaa marka la arko ninka ugu qurux badan, ugu dharka qurux badan, faraska ugu qurux wata, guriga ugu qurux badan Madiine ka soo toosa. Markaasaa gurigiisa wuxuu ku qoray aayaddii way dakhalta jannataka qulta he bismi illaahi qulta maa shaa Allah, maa shaa Allah buu ku qortay albaabka dhakadiisa Imaam Maalik. Markaas wuxuu oran jiray haddaanu axaadiistii nebiga aanu sheegayno foolxum inay naga muuqato ma aha, qarafaysi inuu naga muuqdo ma aha, inaanu cid gacanta hoos dhiganno ma aha buu yidhi, axaadiista nebigaanu haynaay sala Allahu calayhi wasalam. Bal intaa ma ahayne, Wuxuu ahaa Imaamu Shaafici markuu Qaahiro uu tegey, Shaafici ardaydu aad ugu roonaa, nin gacan furan buu ahaa, nin gacan furan buu ahaa oo kii wax weydiiyey waa u dhiibi jiray. Imaam Shaafici dhowr jeer buu kacay oo dukaankii bakhaarkay ka kacay. Mar kasta Imaam Maalik baa u buuxin jiray. Markaasuu markii saddexaad ku yidhi, warta gacanta yar hayde ogside wax walba maxay tahay? Markaasuu Imaam Shaafici, sheekhow, ma arday gaajoonaysaan maxay tole wax u dhigaa buu yidhi. Ma nin gaajoonayo oo waxba aan haynin ayaan wax u dhigaa buu yidhi. Kii wax weydiiyeyba waan ku wareejiyaa buu yidhi, anigu waan u sheegay saasoo. Markaasuu kici jiray saasoo kale. Marka xagga adduunkiisana nin wuxuu ahaa maxay shaqaysta oo ganacsado ah ayuu maxay tole ahaa. Abu Xaniifata Nucmaan wuxuu gadi jiray dharka waaraadka ah ayuu maxay tole gadi jiray oo loo keeni jiray. Aroortii buu halkaa fariisan jiray Abu Xaniifata Nucmaan. Marka laga gato xoogaa ee uu helay intii uu islaamaha u geyn lahaa, berigi hore islaam ma ahayna, islaamay ahaayeen, hawl waa badnaayeen. Haha, fiiri, allahuma salli calaa sayidina Maxamed ala saxbi wasallam. Xoogaaga yar markuu soo helo ayuu u soo galay, yidhaahda waxaan kaa iibsada buu ohan jiray, anigu intii maanta aan cunayo waan helay, intaan reerka u qaadayay waan helay, kanaan weli laga aftixine kan u galo ka iibso. Hadda fiiri, axaadiisaan sheega wax kasta waa dejiya ma keehaya. Hadda axaadiisna waan dhigi, diinna waan dhigi, wixii soo mara anay dhaafi maayo abadan, ma jirto. Hadda fiiri, anu inteeda waan helay buu adeer, intaan islaanta maanta iskaga geyn lahaa caawa waa kaa adeer. Aroor buu Imaam Shaafici soo toosoo habeenkii aad buu usoo jeedi jiro, 70 mas'alo oo fiqiyuu kala xerxeraystayo, cimaamadii buu xidhay oo baxduu isyidhi bax ayay islaantii ku tidhi, daqiiq iyo waxaan maanta kuu kariya adiga carruurta ma hayo. Markaasuu xoogaa cimaamadii yartoo toosiyey Imaam Shaaficiyo, ilaahay dembigaaga ha dhaafo buu yidhi, 70kii mas'ale xalay toole aan isku hagaajiyey baad iilowsiisay buu yidhi. Ha oo qof leerkii guriga lagaa jarayo, ubadkiibaa malcaamadda laga soo saaray lacag aad bixin weyday, iyo carruurtiibaa iskuulkii lacagtii laga rabaa, iyo kiradii gurigiibaa lagaa sugayaa. Maxaad dhigi ilaahay, maxaad dhigi, maxaadse dhigan, maxaad dhigi, maxaadse dhigan? Markaasuu Imaam Shaafici oran jiray, anigu arday gaajoonaya wax u dhigi maayo, Imaam Maalikiyo. Markaa dad waxay ahaayeen hee isku filan. Imaam Muslim saaxibu saxiixana isaguna bakhaar buu lahaa, isaguna bakhaar uu ku shaqaysto intuu aroortii ka laho, deedna masaajidkana ka dhiga, ardayduna ay ugu tagaan. Sagaal fawaad ka ahayn Muslim u dayno maalintaynu nimaadno, maalin baynu Muslim ka sheekayn doona haddii Ilahayd. Marka xagga adduunkiisa ninkaa isku filan ayuu maxay tolay ayuu ahaan jiray. Dowladdii muslimkee berigaa jirtayna waxaa jirtay waxa la yidhaahdo alcataaya. Maalkan waa maalu lmuslimiin, maalkan hee waa maalu lmuslimiin. Marka waxaa jiray culammada iyo kutubta iyo masaajidada iyo malcaamadaha waxaa jiray xaqun fii sabiili illaahi laga jaro. Sheekhana waa loo keeni jiray, cataayahana waa loo keeni jiray, waxna waa aqbali jiray, waxna ardayda ayuu maxay tolay u qaybin jiray. Sheekhu sanadku markuu ahaa 147kii laba dowladood buu sheekhu soo gaaray, laba dowladood. Dowladdii reer Bani Umayana ila waana ku 86 sano ayuu sheekhu jiray, soo kuma odhan 93kii iyo boqol iyo dhowr iyo toddobaatankii sheekhu maxay tolay, 79kii, 179kii hijriyadu sheekhu go'ay. Marka dowladdii reer Bani Umayana waa soo gaadhay iyada oo duntay waa soo gaadhay. Dowladdii reer Bani Cabbaasoo kacday, Safaax khaliifkii ugu horreeyey iyo Jacfar Almansuur ninkii labaadee labeeye dili doona Abu Muslim Alkhurasaani ninkii dili ayuu soo gaadhay. Marka reer Bani Cabbaas aad waxay caan ugu ahaayeen ashidda. Cid allaale cidday is idhaahdaan halkaa mucaarada ka soo socota ama halkaa cid baa dadka idinku kicinaysa, weliba qofkaas hadduu yahay qof caana, haddii uu yahay gacan bir ah ay ku qaban jireen. Luqada casriga afka ha gacan bir. Markaasaa imaamkeennan Madiina waxaa barisaab ka ahaa Jacfar ibnu Sulaymaan. Jacfar ibnu Sulaymaan barisaab wuxuu ka ahaa Madiina. Khaliifadii muslimiintana waxaa haysta Jacfar Almansuur baa haysta. Imaam Maalik xadiis buu markaa wariyey, muwadaciis xataa ku jira xataa, oo uu ahaa laysa limukrahin walaa limudahadin talaaqun. Laysa limukrahin walaa hee mudahadin talaaqun. Xadiis waa balaaqaadkii, waa mawquuf. Xadiisku isaga oo saxiixa mawquuf wuxuu ku yahay Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaah. Marka intiibuu wariyey, ayo meeshii xalqadii la fadhiyey buu Imaam Maalik ku wariyey. Intaasuu yidhi can Ibni Cabbaasin laysa limukrahin walaa mudahadin talaaqun. Qof La qasbay oo islaantaada qasab ku fur la yidhi, furna xataa hadduu furo, furninkaasi ma dhacayo. Iyo qof lagu kahadoo la yidhi ilow ilow fur, ma dhacayo. Soo warcad maaha? Wa hada saxiix. Oo qofku xataa haddii la yidhahdo gaaloow ama waanu ku dilaynaaye oo uu gaaloobo, diintii miyuu kaga baxayaa? Hadhow unbuu odhanaya laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, war meesha waana lagu haystay ilaa soo maaha. Hadda fiiri, hadda markaas xadiiskaasuu wariyey, laysa limukrahin walaa mutahadin. Ilaa weligeed masaajida waa la fafadhiyey leena, qaar baa warka qaadadee, ibikuun maaha dee, ilaa berigaasaa warka la qaadqaadi jiray. Ilaa nin baa intuu madaxda ragba dad waxaa jira madaxda markay u tagaan waxay u sheegaan markay waayaan ummadooda ku dira. Hebel baa halkaa fadhiyo, uu ku hadal hayo, maqaaxidaasaa soo marayo, aduu wax kaa sheegayo, majlis hebel baa fadhiyo. Ha waxuu ninkan u sheegay kale ma hayo, inuu yidhaahdo un mooyaane. Warkii baa la qaaday Imaam Maalik, waxaa loo geeyey bari sahabkii Jacfar ibnu Sulaymaan. Imaam Maalik maanta wuxuu yidhi ma maqashay? Xadiis buu dhigaayo, maxaa war wuxuu yidhi ma maqashay adu? Muxuu yidhi? Laysa limukrahin walaa mutahadin talaaq. Markaas oo muxuu uga jeeday? Xadiis buu wariyey. Ma sheekh maad fahmin baa la yidhi, bari saab waad foorataaye, waad dhoohantahay. Waa ninka maan fahmeen wuxuu u jeedo. War wuxuu u jeeday haddaad reer Bani Cabbaas aad tihiin ummadda baycad kuma lihidinba. Bayc war ma odhan sheekhu taa, war saa ma odhanin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xadiis buu wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka wariyey, mawquufa saxa can Cabdullaahi ibnu Cabbaas, laa limukrahin walaa mutahadin talaaqun. May saasuu muxuu tole u jeeday. Warkii baa loo geeyaayo khaliifatu muslimiinkii bari saafku isna waa inuu isna de waa inuu yidhaahdaa dowladdiinni baan ilaalinayaa, waan idin garab joogaa, isna waa inuu isdiiwaan geliyaa. Isna Jacfar baa loo diray. Jacfar baa la soo hadlay Imaam Maalik, xadiiskaa mar dambe ha werinin. Xadiiskee? Xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabbaas, laa limukrahin walaa limutahadin talaaqun, hana werinin, majlis dambana soo hadal qaadin, iyaak hana ku fatwoonin. Haddii lagu yidhaahdo odaygu islaanta waa bir baa madaxa lagaga dhufanayo waan furay, talaaqii ma dhacay? Uu dhacay dhe, ha odhan ma dhicin, hana ku fatwoonin. Macnaha xadiiska hana werinin. Maalintii uu sheegay, maalintii ku xigtay ayuu imaamku tegey masaajidkiisii, halkiisii yareed buu kursiga dhigtay, sanadkiisii buu sheegay can Cabdullaahi bni Cabbaasin laysa limukrahin walaa limutahadin talaaqun. Waan ku adkaysanayaa halkiisii maxay toosh. Jacfar Mansuur baa loo sheegay, waa ninkii waa ku diiday baa la yidhi Jacfarow. Jacfarna wuxuu ahaa wax badanoo wanaagsan waa qabtay, wuxuu ahaa nin gacan aad badaash ah, badaax ah. Saasaa buu yidhi, ha la soo qabta buu yidhi, gurigiisa ha laga soo jiida buu yidhi, dharka ha laga tuuro buu yidhi, cimaamadda ha laga tuuro buu yidhi, tiir labada gacmood ha loogu xidho buu yidhi, ha la karbaasho buu yidhi, ilaa labada garbe ay baxayaan. Waa Imaam Maalik, waa imaam hee Maalik, imaamu daar alhijra, nin caddaan iyo casaan isku jiraan buu ahaayo, qurux badanoo haybad loo gadh weyn. Ninkii halkaa daldalan oo bilaa cimaamada, waa Imaam Maalik oo lala dhacayo karbaash, ha labadii garbood markii dambe la soo daayey, xataa kari waaye salaaddii inuu labadii gacmood hee uu isa saaro, jamaacadiida inuu ku tukado, gurigayga ka soo bixi maayo maxay tole yidhi. Aad sheekhi maxay tole isagu wuxuu islahaa markaa maxay Jacfar muxuu lahaa, ninkani dadku kugu kicinayaaye, horta haybadda ka xayuubi oo karaamada ka dil oo arag sheekhiyo bilaa cimaamada oo bilaa wax ah halkaa dhulka la jiijiidayo. Saasuu isagu doonay, laakiin Ilaahay muxuu doonay inuu sheekhi magaciisii cirka magaciisii u tago, cirka ayuu magaciisii isku sharay. Reer Madiinaa maqlay, reer Makaa maqlay, Khuraasaan baa maqashay, Qaahiraa maqashay, Tuunis baa laga maqlay, Ifriiqiyaa laga maqlay, ummaddii oo dhan baa maqlay, la iskugu tegey. Magaciisi iyo sharaftiisu baa sheekha hee Jacfar Mansuur oo cararaya ayaa Madiine yimid, madaxa ka dhugo sheekha, gacmaha ka dhugo, arsheekhow iyo cafi, aniga raali ah, arsaan baan moodaynine. Isagoo isla baa la yidhi waan igaa sheekhii madaxa ka dhunkanaya eh, war waan ku cafiyey buu yidhi, muslimiintaad madax u tahay aan waxaan kugu haysta ma lehe, wixii aniga iga kaa xidhnaa ayaanu cafis ayaad maxay iga tahay. Imaam Maalik baa ka sheekaynaya markaa warkaas, waxaa soo warinaya Adahabi Tadkirat Alxufaad. Wuxuu yidhi Imaam Maalik, duribtu, la ikarbaash buu la qaraac.
Fii ma duriba bihi Saciid ibn Almusayib, Saciid ibn Almusayib wixii lagu qaraacay baa laygu qaraacay. Wa Muxamed ibnu Lmunkadir, waa culamadiisii, Muxamed ibnu Lkandir wixii gaadhay baana igu dhacay. Wa Rabiicata Ara'yi, saddexdii mashaayikhdeeda ahaa wixii lagu dilay baa anigana la igu ihaanadaysto, la igu dilay. Intaan u socdo dhegaysta, waa intan oo dhalinyaro iga qoro xafida. Muxuu yidhi? Walaa khayra fii man laa yu'daa fii hada alamri. Walaa khayra, khayrba ma leh caalim aan diintan loo dhibin oon lagu dilin, khayrba ma laha buu yidhi Imaam Maalik. Jidka saxdii waaba lagu taataabto waayo no. Haye, warkaasi maanta ma taagan mise ma taagna? Ha, dhowr kun oo culamo ayaa maanta Sacuudiga ku xidhan, aalaaf mu'alafa, dhowr kun oo la midiina Qaahira maxay tani ku xidhan yihiin. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Xoola kamay dhicin, boqortooyadooda kuma haystaan. Mid waxaa laga qaaday isagoo oo sariir duljiifo ah oo intuu baralays ku dhacay, dhiig maskaxda kaga furmay, dhaqaaqi karila, ishiisa dhaqaaqaysa iyo qalinkaa waxa ku qorayo Safar Alxawaali ha ayaa maca sariirtiisii lagu jiiday, afartiisii inamoodna laga dabageeyey. Waa xidhan yihiin maanta. Waxba Imaam Maalik ku dul dawaqin. Imaam Maalik baa la xidhay, maantay taagan tahay, alyawma ayay taagan tahay. Waxaan taagannahay markaa qowlka Maalik annaguna: walaa khayra, khayr ma leh, fii man qof hee laa yu'daa aan lagu dhibin, fii hada alamri aan lagu dhibin. Imaam Shaafici baa la yidhi: dhulka iyo diinta ma naloo tamkiinini iyadoo oona la taataaban, waxba aanayna soo gaadhin dee, manaloo dhiibun baasha. Markaasuu Imaam Shaafici yidhi: haddaad aragtaan cid loo tamkiiniyey iyadoo oon la cadibin oon la dhibin, diintiisa tuhma, waxna ha ka qaadanina. Aha, gaari GMC ahiyo balas baan ka soo toosaayo. Walaa khayra fii man laa yu'daa, walaa khayra fii man laa yu'daa fi hada alamr. Abu Xaniifata jeel baa lagu dilay, Ibnu Taymiya jeel buu ku go'ay, Alimaam Asarkhasi faqiih Alaxnaaf, kitaab Almabsuud ninka qoray, kuwan jeelbaaba lagu xidhaya. Intay qaadeen bay ceel biyo ah oo engegay intay qaadeen bay ku tuureen, sidii Nabiyullaahi Yuusuf, Alimaam Sarkhasi. Markaasay xertiisii ka daba guclaysay: yaa imaam. Waxay wataan buug iyo qalinkii, isaguna ceelka guntiisu fadhiya, ardayduna ceelka dhekadiisa ma soo saari karaanoo madaxdii baa xidhay. Hee, markaasuu yidhi: war iga qora, wax iga qora, maalin kasta kaalaya, cilmigu yaanu inaga kala go'ine. Kitaabkan la yidhahdo Almabsuud ee marjica kutubta axnaafta ah, Imaam Sarkhasi wuxuu wariyey ceel guntii isagoo fadhiya, halkaasaa roodhi engeganiyo loogu tuuri jiray sheekh, xataa atama alkitaab. Ardaydiina maxay tole waa qoray. Amlaytuhu wa ana fii qacri lbi'ri buu yidhi. Amlaytuhu, waxaan yeedhiyey, markuu kitaabkii dhameeyey ayuu aakhirkii wuxuu yidhi: amlaytuhu, waxaan yeedhiyey, wa ana fii qacri lbi'ri, bi'ri guntii aniga oo jiifa ayaan yeedhiyey, mugdi ah. Ardayda maxay tole ka qori jiray saas abadan. Walaa khayra fii man laa yu'daa, walaa khayra fi man laa yu'daa fi hada alamri. Imaamu Layth ibnu Sacd, Layth ibnu Sacd waad garan, ayaa wuxuu yidhi: inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yarfacahu Allahu, inuu Ilaahay maqaamkiisa iyo sharaftiisa kor uu ku yeelo, bikulli sawtin, karbaash kasta oo lagu dhufay, darajatan fi ljanna. Karbaash kasta oo lagu dhuftay Imaam Maalik ibnu Anas, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu magaciisa inuu kor maxayto lagu qaado. Ilaahayna magaciisa kor waa u qaado. Waynaga maanta Hargeysa kaga sheekaynayna. Aaway ninkii xidhay? Aaway Jacfar ibnu Sulaymaan? Miyaad weligiin maqasheen? Bari saabkii xidhay miyaad weligiin maqasheen? Aaway magaciisii? Intaha magaciisi. Laakiin Maalik ibnu Anas kitaabkiisina waan haynaa. Xadaanaa Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bn Khataab baan haynaa. Ilahay Maalik ha u naxariisto, Ilahay Maalik ha u naxariisto, cumrigiisa iyo camalkiisa Ilahay subxana wa tacala ha ka aqbalo, ardaydiisa iyo juhdigii diinta Islaamka u qabtay Ilaahay kor ha ka yeelo, kuwa ku daydana inaga haynaga dhiga yaa rab alcaalamiin. Axaadiista Nabiga kuwii weelayna Ilahay haynaga dhigo, kuwii fahmana Allah haynaga dhigo, kuwii ku dhaqmana Ilahay haynaga dhigo, carabkii faafiya Allah haynaga dhigo, qalinkii qora Ilahay haynaga dhigo, caqligii iyo maankii fahma Allah haynaga dhigo, dadka dhaxla Nabi Maxamed dhaxalkiisa dadku Ilaahay siiyeen Ilahay subxana wa tacala haynaga dhigo, dhallinyaradeena iyo ubadkeena Ilahay haynoo hanuuniyo, xoolahayna iyo barakadeena iyo cududka iyo Ilaahay haynoo hanuuniyo. Ilahay guryaheena guryo qabow ha ka dhigo, Ilahay guryaheena guryo qabow ha ka dhigo, risqi xalaal Ilaahay hayna siiyo, Ilahay qeyrkee inooma baahiyo, Ilahay wax nagu filan na siiyo.
Ilaahu wax nagu filan nasi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeda gacanta hooseysa ha ka dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu cidna ha nabadin qeyrkaa mooyaane yaa rab alcaalamiin. Ilaahu wixii deyn lagu leeyahay ilaahu deyn naga gud, wixii kurbad ilaahu kurbad ka qaad. Ilaahu inta bugto caafimaad sariicana si. Ilaahu inta xidhan ee dulmi ku xidhan ilaahu soo daa. Cizi iyo islaam baan ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Cizi iyo sharaf baan ilaahu ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Cizi iyo maqaam saraan ku weydiisanay. Waalidiintii diinta noo soo dhigay nagu dadaalay inta xijaabatay maanta qabri ku jirta, ilaahu qabriga u nuuri yaa rab alcaalamiin. Inta noolna maqaam sare ilaahu ku noolaysi. Culamadii diinta noo soo dhigtay nagu soo dadaashay inta xijaabatay qabri ku jira dhammaantood radia allaahu canhum, ilaahay qabriga ha wada nuuriyo dhammaantood. Inta noolna inkastoo diintaada ilaahu dhigaya, nin kastoo tafsiirkaagaa marinaya, nin kastoo axaadiista nebiga ka sheekaynaya, nin kastoo diintaa meel allaale meel uu joogaba adduunka bari iyo galbeed, ilaahu carabkiisa tufgeli, ilaahu carabkiisa tufgeli. Ilaahu waxa uu sheegaya dadka qalbigooda ilaahu isku fur yaa rab alcaalamiin. Ilaahu culamadana walaala ka dhig, ilaahu culamada dad isjecel ka dhig yaa rab alcaalamiin. Waxarka laabtooda ilaahu ka saar, tartanka dhexdooda ilaahu iyagana ka saar. Ilaahu dad isjecelo walaala iyo ilaahu iyagana ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khaatimada noo hagaaji, ilaahu qabriga noo nuuri, ilaahu kalimatulxaq ilaahu nagu sug. Man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu khayra.